Dabiicad hogaamineedka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waa aqoon, waayo aragnimo, falsafad saynisaysan iyo shucuur wadaniyadeed. Halkudhiggaasi waxa uu ka mid yahay halkudhigyada shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo si rasmi ah uga furmay xarunta madaxtooyada ee deegaanka. Waxaana shirweynahani ka soo qayb galay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ergooyinka kala socday 93-ka degmo, lixda maamul magaalo iyo 11-ka gobol ee deegaanka, hogaaminta heerarkeeda kala duwan iyo unug asaasiyada ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, madaxweyne ku-xigeenka iyo kaabineedka deegaanka, ergooyin ka socday dhammaan xisbiyada deegaanada dalka, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga EPRDF, shan mas-uul oo ka socday ururka ONLF, danjirayaasha dalkan Itoobiya u fadhiya qaar ka mid ah waddamada caalamka ee markaasi ka soo jeeda deegaanka, wasiiru dowlayaal heer federaala, ergooyin ka socday xisbiyada talada haya ee dalka Jabuuti iyo Somaliland iyo marti sharaf kale. Shirweynahani 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ugu horreyntii lagu furay ayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Shirweynahani 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ergooyinka iyo marti sharafta ka sokow ay ka soo qayb galeen ganacsatada iyo aqoon-yahanka deegaanka ayaa waxaa muhiimadda shirweynaha halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed.
Dhammaan odayaasha ummadda Soomaaliyeed, ergooyinka xubnaha xisbiga, marti sharafta kala duwan ee ka soo qaybgalay shirweynaha 10aad, marwooyin iyo mudanayaal, waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo inoogu qabsoomaya madasha shirarka ee Kaali hadda aan joogno, 23 ilaa 25 Magaabiit 2011 tirsiga Itoobiya, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaa maxad gaara u tabinayaa marti sharaf ka socota asxaabta aan bahwadaagta nahay iyo kuwa dalalka dariskeenna nooga yimid ee walaalaheen. Waadna sharafteen, idinkuna sharaf ayaad mudantihiin baan idin leenahay. Shirweynahan oo halkudhiggiisu yahay dib u cusboonaysiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waa lafdhabarta cadaaladda, midnimada iyo horumarinta deegaankeenna Soomaaliyeed ayaa ku soo beegmay xilli uu isbeddel taariikhi ah oo mug weyn ka socda dalka guud ahaan iyo deegaankeenna iyo dhammaan mandaqadda Geeska Afrika. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo majarada hoggaaminta u hayay talada deegaanka 20kii sane ee lasoo dhaafay ayaa xaqiijiyey natiijooyin wax ku ool ah oo dhinacyada midnimada, horumarka iyo nabadgelyada ah. Muddadii uu talada deegaanku hayay, xisbigu wuxuu xoogga saaray sugidda xuquuqaha iyo jiritaanka qowmiyadnimada Soomaaliyeed ee shacabka deegaanka Soomaalida, isagoo xidhiidh wanaagsan iyo iskaashi joogto ah la leeyahay asxaabta bahwadaagta aan nahay ee u horeeya ururka EPRDF ee ururada kale ee shanta deegaan ee bahwadaagta aan nahay. Gundhigga siyaasadeed ee xisbigu waa afkaar horusocod lehna ujeeddooyin horumarneed, isla markaana ka bilaabata kuna dhammaata si daacad ah u adeegidda shacabka, xaqiijinta ka faa'iidaysiga shacabka ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada, gaar ahaan ka haqabtirka adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, jidadka iyo wixii la mid ah. Xisbigu wuxuu u halgamayaa siduu shacabka deegaanka uga saari lahaa culayska iyo cidhiidhiga ay leedahay ku noolaanshaha saboolnimada. Waxaanu ka go'an inuu dadaalkiisa sii xoojiyo shaqooyinka horumarneed iyo maamulka suuban ee ka faa'iidaysiga shacabka xaqiijin doona. Xisbigu wuxuu dib u qiimeeyey dhibaatooyinka iyo geedi socodka lasoo dhaafay muddadii 20kii sano ahayd ee lasoo dhaafay, wuxuuna garwaaqsaday Inay jireen aragtiyo iyo ficillo xisbiga lagaga leexday tubtii iyo waddadii toosneed ee loo jeexay. Xisbigu wuxuu wajahay duruufo siyaasadeed iyo mid hoggaamineed oo cakiran kadib markii ay hoggaaminta ugu sarreysa ee ka leexatay tubtii iyo xeer nidaamka xisbiga, taasoo dhaawac weyn u geysatay xubnaha xisbiga, dhammaan shacabka, qiimeenna lagu saxay dhibaatooyinkaas.